Alla waryaaya, soo carara dee, warka adduunka anaa inay hayana ka dabageynaya. Miyii dagaalkii taajiriinta baa dib noogu bilowday.
Qoftii aadna dahab ahayd ayaa waxay ballansatay Hodan Online. Waa dagaalkii ugu horreeyay Dubay la isku ballansado, Al Imaaraat Alcarabiya, dagaalkii ugu horreeyey oo la isu ballansado kadib markii Hodan Online.
Maamaha Banaadira waxay leedahay: "Adduunyaka ordayso looma ooyo loomana aaro." Waa maamaha Banaadiri waay, waa idin fasiri doonaa dadkaan fahmaynin. Walaalayaal, Mustalifo ninka qaba waa kanaa. Ninka la dhehe oday uu qaba, anaa hataa ogti waa ka soo hadlay. Ninkaan oday maa, ninkaan 30 jir waa 4 jir waa. Ayadaa waxaa suuqa gelisay say dadka u mara habaabiso oo la dhaho Mustalifo odaygaa guursaday iyo waxaasay rabtay, oo la dhaho odayaa qabo, waxaas la dhaho. Ninkaan dhanay diidaysay inay qastay rabtay, laakiin maanta waa lahayaa Mustalifo, maanta masraxay saaran tahay. Taqaanaa ninkan waxa waaye magaciisa iyo qabiilkiisa kulli waa idin sheegi doonaa. Waxa waaye ninka minyaro ku qabo waxa waaye mataqaana Mustalifo, mataqaana waxa waaye reer Australia waa ninkan. Xaaskiisa Duduble waaye, waxay degan tahay magaalada Nairobi, shan caruur oo haysaa. Allah barka, hadda way xanuunsan tahay. Marka dadka waxay umaleeyaan qodbo Selma, waa is og yihiin. Meher yar u sameeyey, ayadaa dhahday wixii ii qaray wuu u qariyey. Maalin wax qodbo Selma ma jiraan, dadaa markhaati ah meesha joogay, ehelkeeduna mataqaana waa ogaayeen oo hoose Mustalifo waa ogaayeen, xaaska weynna waa ogeyd mataqaana inuu ninkan gabadha guursanaayo. Laakiin ayada dad nin oday ay guursado qodbasir ugu aroosay oo mataqaana naagta kale uu ka qarinayo, waxaas dadka uga sheekaysaa. Macnaha saaxiibada ayada u dhow besay u sheegtay, laakiin maxaa yeelay saaxiibadeeda waxay diidaysaa ninka in la arko, saasay diidaysa. Ninka waa kanaa, ninkan yaa waa ninkan magaciisa waxaa la Cabdiqaadir Maxamed Nunge. Waxa waaye mataqaanaa ciyaal Muqdisho ilaa iyo Nairobi, mataqaanaa kadibna Australia. Asaga waa Soomaali, wuxuu ka yahay Daarood, wuxuu ka yahay mataqaanaa nin Dhulbaanta waaye. Waxa waaye Melbourne degan yahay, waa taksiilo, waa shirkad taksi oo ku shaqeeya Cabdiqaadir. Mataqaanaa waxa waaye dadka oo waxa waaye oo aadka aad u furfuran oo mataqaanaa dabeecadda fiican oo waxa waaye oo dadka markay is aqoonin hataa aan la hadlin waaye, dadka galgalka badan ma asaga, dad nin afgaaban oo aad u degan waaye. Mustalifana nimanka noocaas ba jeceshahay. Kii horena Liibaankii oo 4 sano kahor iyo guursanaysa, arooskiisa YouTube waa ku aragteen, saasuu ahaa. Laakiin kaas waxay ku nacday waxa waaye beena u sheegay oo naagtii Maraykanka joogto aa video aragtay. Mataqaana waxay soo wacay Mustalifa, toos soo wacday, waxaa la ninka waa qabaa, ninka ilmaha u leeyahay. Mustalifa madaxa qarxay, Liibaan waa iska furtay. Mataqaana saas waa Liibaan. Marka ninka waxaa ka hor nin kale ka horreeyey oo Farxaan la dhaho. Mar raba inaa qasiis ka sheekeeya xogaa yar, waa sheekey yar oo calool xumo waaye Mustalifa ku dhacday oo ninkaas mataqaana ku sameeyey. Farxaan la dhahaa. Mustalifa waa taqaana dadka yaqaan, Mustalifana waa og tahay. Inaa xasuusin mar rabo habarinta, inaa xasuusin mar rabo. Ninkaas hadda Jarmalku jooga, naa kaloo qabaa, Farxaan la dhahaa. Ninkaasaa ka horreeyey labada nin. Ninkaan ninka saddexaad waaye mataqaana. Allah u barakeeyo. Walaalayaal, waxa waaye Mustalifa magaceeda waxaa la dhahaa Ismahaan Maxamed Cusmaan. Waxa waaye gabar Soomaali. Soomaali waxay ka tahay Shiiqaal, Shiiqaal waxay ka tahay Loobag, naagalan meel banaan degto waaye. Aabeed hadda koraan kasoo hadlin, aad aad loo yaqaan, 2018 dhamaadkiis meelahaas u dhintay, Allah u naxariisto. Taqaanaa magaalada Muqdisho ku dhintay. Waa injineer makaanikista oo diyaarado ah, elboorkan waa ka shaqeyn, nin aad loo ixtiraamo waay, Allah u naxariisto. Adduunka laba cunug, laba gabdhood ka tegay, ayada iyo gabar Deeqa lahayo ayada la dhalatay. Maama hooyada marka waxaa aroosay nin oo Abgaalo Daaude, saasay marka Abgaal Daauud isaga sheegataa. Waa normal waay habritay aad hadday sheegatana wax weyn maa, Abgaal dad fiican waay, waxaas wax weyn maa waxaas. Hadda korona ka soo hadlo waxaas wax weyn hadday sheegata dhibaato malaan. Horta Mustalifo qof noocaas waay. Mustalifo magaalada Kuala Lumpur ay tagtay 4-6 bilood kahor, anaa ka soo hadlay, ciwaanka hoos ku jiraa. Aan leeyahay ninkaan u tagtay, laakiin dad badan ma rumaysanin. Reer Kuala Lumpur waxay u shakaysa inay caafimaad u imaaday, caafimaad u imaadana ninkaan umaaday, Cabdiqaadir u imaaday. Soomaalida asagoo ka dhuntay, hotel ugu tegaysay intay Kuala Lumpur joogeen, maadaama asaga uu ka dheeryahay Kenya. Wuxuu dhahay dalxiis camal uguma Malaysia. Ayadana waxay tiri Malaysia rabaa dadka inaan soo arko, dadka caanka Kuala Lumpur raba inaan soo arko, waa lii fafaaniyey. Marka asagana maadaama ay u dhowdahay, saasay mataqaan meesha ku kulmeen. Waxa waaye bishii lixaad ay tagtay mataqaanaa Mustalifa. Ismaan Shiiqaaley waxa waaye ninkeeda la kulantay, Cabdiqaadir la kulantay, meeshay wada joogeen. Asagana Soomaalida waa ka dhuntay oo Kuala Lumpur dhan hadda ma ogo ninka inuu Kuala Lumpur tagay, laakiin waxaa laga yaabaa hal qof iyo laba qof inay ninka arkeen. Waa confirm 100% waay, Kuala Lumpur ay wada joogeen samarkii labadooda. Marka horta waxa waaye Mustalifa ninkaan qab, ninkaan oday maaha, nin dhalinyaro waa ujeediin oo 30 ilaa 40 u dhexeeya. Suuqana inuu nin oday guursaday, suuqa ayadaa gashatay si aan si oo la dhahaa nin odayga guursaday, waxaasay rabtay marhabaabin. Habarinta mucjiso waay, masiibo waay. Ismaan Shiqaale Allah, Ismaan Shiqaale Allah, wallahi bishu wallahi waa masiibo socoto waay. Waxay jeceshahay dadka waxood inay ka hadasho, inay falanqayso, ayadan waxeeda inaan la ogaanin. Habarinta maanta waa lagu hayaa, maanta waa lagu hayaa. Ninkan walaalayaal Cabdiqaadir ninka yaqaan waa yaqaanaa. Waxaa ka mid ah gabar oo ayada saaxiibiyiin hadda isdagaalsan yihiin, taqaanaa on waxaa la Ruuxi Collection, dukaan yar kule magaalada Nairobi. Muuqaalkan waa arkaysaa.
Oo Abgaal Warsangeni ninkaan way taqaanaa, ayadaana bartay Mustalifa, ayadaa ninkaanay bartay, ayadaaba bartaybo. Gabdho kaloo Nairobi deganaa ganacsi kulena ninkaan waa yaqaanaan. Hadda muuqaalka waa la isku diri doonaa, waa arki doontaa. Horta Shariifka nin been sheego iyo nin qof iska soo alifay ma ahan. Waa kana ninka Mustalifa qabo, haddana qabo, waa kana ninkaan waay. Waxa waaye gabadha, walaalayaal, xaaska weyn waa xanuunsan tahay. Waxaan rajeynaya inaa faatixada umarta inuu Ilaah caafimaad siiyo. Taqaanaa waa Duduble waaye, gabadh aad u qurux badan waaye. Waa haya sawirkeeda, laakiin idinma wadaagay, maxaa yeelay qofka markuu xanuunsan yahay waxa waaye ma fiicno in lasoo bandhigo. Laakiin gabadh aad Mustalifa waa qurxantay, aad aad u qurxan tahay. Intaan haddaa been ka sheeganan, gabadhaas ninka yaqaanina, dadka yaqaanina waa yaqaanaan. Cabdiqaadir gabadhaas oo qabay Dudublada dadka waa yaqaanaan. Intaan haddaa been ka sheego, waxaan ku dhahay aad iyo aad Mustalifa u qurxan tahay, aad iyo aad u qurxan tahay gabadhaas shanta caruur u dhashay. Marka waxa waaye waa xanuunsatay, marka wayna is og yihiin. Marka hore ma aysan ogeyn, laakiin hadda waa ogaatay, raallina waaye, waa qanacsan tahay. Marka waxa waaye Musalifo waa markii labaad oo meher ku dhaco oo minyaro ay noqoto. Kii horena Liibaan wuu ka qariyey, laakiin kan kama qaran, kan kama qaran. Ninkan Cabdiqaadir waa u sheegay inuu xaaskaas qabo, ay iska xanuunsan tahay. Marka raalliyana ahayd markay guursanaysa Mustalifo in lala qabana raalliya ahayd. Marka hadda waxa waa isku soo duub, gabdhaha caan gabdhaha ka mida oo waxa waaye minyarada ka mid tahay, ayada keligeedna gabdho badanaa jiro oo minyaraa jiro oo lala qabo, oo hadda kor aan kasoo hadlay caana, ilaa haddana waa lala qabaa, laakiin way qariyaan. Waxay dhahaan ani lama qabo, si aan mali la guursan karaa? Beentoodba waa lala qabaa. Ilaa afar ilaa shan aqaana aniga oo caane oo minyaro ah, wallahi bilaa labada shay waa lala qabaa, waa lala qabaa. Mustalifana horta kuwaasay ka mid tahay. Habarinta Ismaashiiqaley, Allah ku barakeeyo, mataana mataana Allah kusi idinka dhammaantiin usoo qora mabruuk. Ilahay ilmaha kusi usoo qora inuu Ilaahay ilmo baara Ilaahay siiyo. Hadda waxa waaye ma raba inaan sheego, laakiin waxa waaye alxamdulilah, waxa waaye rajo fiican ay leedahay. Ilaahayna waxa waaye mataano mataano oo saddex saddex afar afar inuu Ilaahay siiyo habarintii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Alla waryaaya, soo carara dee, warka adduunka anaa inay hayana ka dabageynaya. Miyii dagaalkii taajiriinta baa dib noogu bilowday, Hodan Online iyo Adna Dahab. Adna Dahab oo si cad oo bareer ah u balansatay Hodan Online. Hodan Online maxay ka oran doontaa? Ma ogid. Qoftii Hodan Online ahayd waa la balansaday, Dubay bay joogtay maalmihii ugu dambeysay sidaa ogeydeen. Maxaa la isku balansaday? Dagaalku xagee ka bilowday? Maxaa jira? Anaa ina ka dabageynayso, soo horinima joogto, anaa inii soo koobaya. Akoonka soo follow gareeya, share gareeya. Waxaa dhacday Hodan Online waa iyadii maalmihii ugu dambeysay ay Dubay joogtay. Dubay bay dee business bay u aaday, Dubay bay joogtay dee inay dukaankeeda uga soo adeegato. Hodan iyo Adnana ayaamihii ugu dambeysay, labadaa gabdhood hadda kahor waataa video ka sameeyey, saaxiibbay ahaayeen. Kadib way isku dhaceen. Ayaamihii dambe waa iyada dahab la iskugu faanaya, ayaamihii dambe timaha la iskugu faanaya, ayaamihii dambe dhex yaraan baa la iskugu faanayay. Annaga markii noogu dambeysay waxay noo maraysay Adno timihii oo Hodan Online ku guuleysatay iyo Adno dhex yaraantii ku guuleysatay. Hodan oo aan ka suganaynay intay gym gasho dhexda soo yarayso, Hodan oo surwaal qabto dhexda yaraysan, hadda waaba aragnay, inkastoo taaka weli aysan noqon adkaatay. Hodan qoftii ahayd markay Dubay tagtay waxay xayeysiinaysay dukaan dahabka lagu gada bay xayeysiinaysay. Sadka halkaa ina kaga muuqdo aa soo aragteen oo dahabka ah bay intay dukaankii ka qaadatay. Anagu dee way xayeysiinaysa iyadoo qaadatay, rasiid maana arkay, laakiin just waxay dhahaysay dukaanka Hodan baa sadkaan qaadatay, haddii aad u baahataan dukaanka waa imaan kartaan, waxaa dhahaysaan sadkii Hodan Online, sadkaas anigaa la iigu magac daray. Sadka sad u egna waxaa la dhahay wuxuu dahabkan hadda ka horgadaysay Adno oo gabar kaleeto ayadana soo maqaan isticmaalaysaba ayadana soo saarto. Waxay dhahda faar weeye, dahabkan waa looga horneeyay, waxaa soo saartay modelkan Adno, Adnaa horey u haysay, wax cusub Hodan ay xayeysiinaysa hadda maaha, waa lagaaga horreeyay. Okay, intaasaa kala dhex martay. Ayadiina waxa weeyaan Adnana saasay iyadoo u ballansatay. De waxay tiri waaba igu dhaga hadlaysaa dahabkayga, aniga horey suuqa usoo galay baa hadda waxaa iska dhigaysaa anaa bay la jaaji garaynsaa camal. Aniga meelay ka socoto iyo arrintu meelay u socoto ma kala garanayo. Kolley labadan gabdhood ayaamahan walaalay hoos baa la iskala dagaalaya. Waxa runtaa la isku dagaalaya waxaas ma ahana, nalooma sheegayo, laakiin wax runoo hoose oo la isku dagaalayaa jira. Walaalayaal, please, waa ina baryana, waxa hoose oo runtaa isku dagaalaysaa noo sheega. Waxaas wax bilaa macniya wey. Hadda wax ruruna isku dagaalayaan dadka, laakiin waxa weli maana ogin, laakiin markii la istumaa ogaanaynaa. Dee Hodan Online waa lagu ballansaday, Dubayna waa joogtaaye, dee maxay hayto, ka jawaab arrinkaas, jawaab deg deg waa inaa ka celisaa sida caadiga ah. Maxaa naag facaawa ku ballansan karta? Naagtaasaa tahay murqu intaa leegina gangistira laandheeraha laandheero dhalayo birta qaado adduun. Dee waanu arkaynaa saaxiib waxay kasoo cusboonaada hadda halkaasay wax marayaan.
Qoftii Aadna Dahab ahayd ayaa waxay ballansatay Hodan Online. Waa dagaalkii ugu horreeyey Dubay la isku ballansado, Al Imaaraat Alcarabiya, dagaalkii ugu horreeyey oo la isu ballansado, kadib markii Hodan Online ay dukaan u xayeysiisay dahab, kadibna ay dahab ka soo gadatay iyada iyo labadeeda gabdhood. Kadibna dukaankii adigu waxay tiri free baan ugu xayeysiiyaa dadka si Ilaahay ajar iiga siiyo. Rugtii Aadnay gashay. Qoftii Aadnahayd waxay tiri ma Dubay baa timid?
Weliba xayeysiin dahab badii bilowday anigoo meesha ka ganacsada. I'm the only one. Iballansay tirid, soo bax walaal Hodan Online, dee dagaalka tag. Dagaalkii ugu horreeyo Dubay Al Imaaraat Alcarabiya ka dhaca buu noqonayaa. Ballanta ka qayb gal baan ku yidhi Hodanay, ha ka soo noqon adigoon waxaad tiraahdaa waan dhex yarahay, waan kaa timo dheerahay, waan kaa daha badanahay, waa kaa la dagaalka taajiriinta soo afjara, iscunsiiya saxarada Carabtu saxarada iscunsiisaa baa la yidhi. Xaggaan u wareegayoo ninkii Asaamahaa Ramli usoo jawaabay, dhagahadal Ramle ah, kadib markii Ramle ay waraysi bixisay oo leedahay jacaylka faqiirnimadaa fiican, ninku markuu faqiir yahay caguhu kuu dhaqaya. That means Azaam markuu faqiir yahay caguhu ii dhaqi jiray. Markuu xoogaa lacaga isku helay oo xoogaa lacagaysanayna, ninkii wareeg jiiruu galay oo istubidnimo iyo warwareeg buu bilaabay. Isna wuxuu yidhi, walaal ka waran hadduu nin walba noloshiisa raacdo, nin walba noloshiisa loo nabadgeliyo? Dee waa runa walaal, iska nabadgeli, isaguba kaama hadlee yeelko, laakiin ha ka hadhin jacaylkii faqiirnimada weli maskaxda ku jiray. Xaggaan u wareegayoo heestii Dayax Dal Nuurshe, heestii lagu haystay Dayax, alla xabad waa gacan gala. Dayax heestii uu arooska u qaaday waa tuu Dayax gebigiisiba dhulka saa usuu yiri dayn maayo. Iminka fanaaniintii kale ee la oran jiray Xaawo Degan iyo Maxamed Jaamac baa heestii soo qaaday, haddana coming soon baa lagu soo qoray. Talow xabad xaaladiisu hadda waa sidee? Iminku dhahaya reer Muqdisho heesahayga ii daaya. Awal waxay ahayd Dayaxo heestayda ii daa. Iminka waa reer Muqdisho oo dhan bugadda isku qaadaya. Xabadow xaaladaadu waa sidee? Dee heestaadii waaba la ballaadhsaday, ballaadhay, fiday, way sii fiday. Maxaan kuu samayn karnaa? Ma naartaad isku dagaalaysaan iminka fanaaniinay? Naarta anaa leh, anaa kaa horgelaya, iga horgeli maysid, waan kula gelaya. Ma isku haysataan? Yeelko meeshay ka dhacdaan arkayna.